Waxaadna ogaanaysaa naafadaas intooda badan uma dhalan naafanimo, hase yeeshee waxay u naafoobeen ilaa ay haddana u naafoobayaan xorriyadda, madax bannaanida iyo sinaanta ummaddan. Halkan inaan fadhinana kuwo badan oo naafoobay ayaa dhiiggoodii ama qaybo ka mid ah jirkoodii u lumiyey. Sharcigan wuxuu dembiyeynayaa ama dembi ciqaabeed ka dhigayaa ciqaabahaas falalka ay ka mid yihiin faquuqa naafada, taxadir xumada howlwadeennada caafimaadka iyo qof kasta oo sheegta inuu yahay naafo asagoon ahayn si uu u helo adeegyada gaarka u ah ee xubnaha naafada ah loogu talagalay ama loo fidinayo. 7, ka qaybgalka naafada ee arrimaha bulshada. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa in naafadu si ku habboon u heli karaan barnaamijyada arrimaha bulsho iyo dhaqan ee la xidhiira, una fududaynaya dadkaas naafadahu in ay qayb ka qaataan. Daryeel caafimaad. Hay'adaha naafada, hay-adda naafada qaranku iyo wasaaradda caafimaadku waa inay diyaariyaan, hirgeliyaanna barnaamijyo caafimaad oo lagu xaqiijinayo daryeelka dadka naafada ah. Gunaanad, mudane aliya maryowe, guddoonka golaha iyo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelin gaara siisaan meelmarinta sharcigan oo u damaanad qaadaya naafada Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah. Mudane marweyn, haddii aad meel marisaan sharcigan, waxaa xuquuq ay ku naaloodaan heli doona naafada Soomaaliyeed oo xaalad adag ku sugan xilligan aynu hadda marayno. Waxaan intaas ku darayaa naafada Soomaaliya ama adduunka maanta naafadu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 16%. Haddii la xisaabtamo Soomaalida bulshadeeda waxay noqon karaan markii adduunka 116 la yidhaahdo, innaga tiro aad u badan oo aynaan si fudud u qiyaasi karin, inkastoo aanan tiro koob dhaba weli laga samayn. Haddase ay qorshaha wasaaraddan ka mid tahay in ay ka keento muxuu aha tirakoob dhab ah. Waxaadna ogaanaysaa naafadaas intooda badan uma dhalan naafanimo, hase yeeshee waxay u naafoobeen ilaa ay haddana u naafoobayaan xorriyadda, madax bannaanida iyo sinaanta ummaddan. Halkan inaan fadhinana kuwo badan oo naafoobay ayaa dhiiggoodii ama qaybo ka mid ah jirkoodii u lumiyey. Saas awgeed waxaan mar kale si sharafle idinkaga codsanayaa in sida ugu macquulsan oo ugu degdegsan, idinkoo intaas tixgelinaya, in sharcigan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noo ansixiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.